Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo weliba Wadani iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsato iyo weliba dad kale oo aada u tiro badan ayaa dhambaal hambalyaha u diray ummadda muslimiinta munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alaxmaali kullaha. Ilaahay naga aqbalo soonkii iyo cibaadadii 10kii cishe u dambeeyey aynu ku jirnay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala nabadgelyo nagu soo gaadhsiiyey iyo caafimaad. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan salaamayaa oon ugu horreysiinayaa salaanta xisbiga UCID, taageerayaashiisa, guddida fulinta, golaha dhexe, guddoomiyaha xisbiga.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum saalix acmaal. Oo maalin ciida oo farxad leh oo maanta aanu ku ciidnay magaalada Hargeysa Ilaahay fadligii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha meel walbay dunida ku joogto, iyo gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay acmaashii wanaagsaneed ee salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii Ilaahay naga aqbalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan mujtamaca islaamka ah ee ku sugan adduunyada oo dhan daafaheeda, gaar ahaan mujtamaca reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudo iyo dibadba, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kale oo aan hambalyo Ciidal Adxa u dirayaa dhammaan faamiliyadayadii, cayladayadii, qoysaskayagii ayaan u dirayaa hambalyo oo aan leeyahay ciid mubaarig oo dhammaantiin ku ciida.
Munaasabadda ciidda Ciidul Adxaha awgeys inaan fariin salaana u diro iyo hambalyo ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Saylici, mas-uuliyiinta u sarreeya ee hoggaanka u ah xisbiyada qaranka, xisbigayga guddoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe, xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo dabcan xisbiga Kulmiye oo uu imika xilka sii hayo Mudane Axmed Cabdidheere. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa mudanayaasha golaha baarlamanka jooga ee hadda xilka sii haya, Mudane Baashe, iyo guurtidaba oon iyagana u salaamayo Mudane Saleebaan.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan alle uga rajaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyo, caafimaad, wadajir iyo guul baan dhammaantood u rajaynayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda mujtamaca ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo reer Somalilandba, waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo.